Muuqaal aad looga argagaxay buu ahaa oo qof kasta oo insaan ah oo arkay uu maaragtay maxaan ku radayay uunaba adkeysan karin buu ahaa. Markaad daawatid aad ka naxaysid dad cunnimada ka muuqata ninka ka muuqatay. Ninkaas askari muusan ahayn ay gacanta laga jiray, wuxuu ahaa nin shacaba, laakiin waxaa lagu eedeeyey inuu yahay jaajuus u shaqeeya xukuumadda Abiy Axmed u shaqeeya. Marka saddex wiil baa isu qabanaysa, midi qori buu laag taagan yahay, midna gudunta geed baasha la yidhaha gudunta.
Misaarti.
Minsaarti weliba maana gudunta da la yidhaha daab kale geedka ku jirta oo af daran weliba.
Gudintan xoolaha lagu wado.
Gudunta xoolaha lagu wado yuu gacanta saa u dhig yidhaahdo.
Geed buu dul saaraya.
Dhagax buu dul saaraya, yuu gacanta ku dhufanaya. Maray gacantu hal mar kuma dhufanayo, ilaa iyo 18 jeer buu ku dhufanaya. Marka ninkan xabad baa in la dilo yuu ka cabsanaya. Marka gacanta walku waa yidhaahdo mid baa qori xagga dambe kaga qaban, wuu ku soo celinaya haddana meesha isla isagaa kusoo celinaya. Nin aad u calool adag buu hortaa nin gacanta laga jaray. Waa gacantu marka ugu dambaysa gam inta laga siiyo iyo gacantii oo go'an uu cad yar ka laalaado la ordaya oo la cararaya. Marka muuqaal wuxuu ahaa bedelay shucuurta dadka Faana taageero dhan bedelay buu ahaa. Dad culimo dad niman ku doodaya.
Ka wax jarayana waa Faano.
Waa kooxda Faano ka tirsanaa.
Waa askari bay.
Waa askari labisan weeyaan, kooxda Faano ka tirsan nimanka meesha taagan oo dhan. Marka dadka taageerada fara badan u hayay nimanta ku doodaya xukun macangag ah oo dalka baabiyey baan ka soo horjeednaa. Waxaa maaragtay baraha bulshada qabsaday muuqaalo laga soo duubay jabhaddii lagu aas-aasayay gobolka Canfarta ee bishii hore ay weerareen TPLF ay weeraraysay ee garabka Getachew Reda ahaa ee halkaa lagu abuurayey baa iyagoo baabuur dhaadheer la saarayo oo la daad guraynayo ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalada qaarkood hadallaa ku dhex jira meesha loo wado halkaasaa laga dhex dareemaya. Weldiya ayaa loo wada, gobolkaasaa lagu daadguranaya, waxayna garab u noqonayaan oo ay ka garab dagaalami doonaan ciidankii shalay ay xabadda iskaga soo horjeedeen ee maaragtay Abiy Axmed garabkiisa ahaa ee maaragtay xukuumadda dhexe.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinaca Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga Itoobiya. Weli xiisad ayaa ka taagan. Maanta waxaa laga daadgureynayaa gobolka Canfarta ciidamo Tigree ah oo la sheegay in ay ka amar qaataan madaxweynihii hore ku-meelgaadhka ahaa ee gobolkaasi Tigreega, Getachew Reda, oo haatana la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamadaasi ayaynu eegi doonaa dhinaca loo daadgureynayo iyo meesha lagu wado iyo dagaalada markaasi la rabo inay ka qayb qaataan baa eegi doonaa. Geesta kale waxaynu eegi doonaa maleeshiyada ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee Fana loo yaqaano ayaa iyaduna geesteeda shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed luuqadada ku qoraa. Sidoo kalena waxay soo bandhigeen maxaabiist tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada militariga waddanka Itoobiya. Arrimahaas aan dul istaagi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur baa ila jooga mar kale. Cabdishakuur oo soo dhawow. Maxaynu ognahay marka laga hadlayo Itoobiya gudaheeda, ciidamadan Tigreega ee laleeyahay gobolka Canfarta laga daadgureynaya maxay yihiin? Xaggeese loo wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nurow, deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaalo aad iyo aad u kulul baa ka socday 2 toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaynu ogeyn inay dowladda Etoobiya ay duqeyn maarata maxaan ku rahdaa ay u adeegsanaysay oy dishay xataa saraakiil iyada laga hayo maxaabiis aha ay duqeyntaas ku dhinteen. Dhanka kale jabhadda Fano waxay soo bandhigaysay oo si istaba jooga usoo bandhigaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay guule ay ka gaadhay dagaaladii ay la gelaysay ciidanka dowladda dhexe ee Etoobiya. Waxay soo bandhigtay meydad, waxay soo bandhigeen maxaabiis nool ay qabteen oo ilaa 200 ah ayay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen hub aad u fara badan oo qoryo dhashiikayaal aad u fara badan ay ku jiraan. Waxay soo bandhigeen baabuur oraalle ay ku jiraan, kuwa maaragtay cabdibilayaal ah. Magaalooyin ay maaragtay intay qabsadeen ay war-saxaafeed ku dhex qabteen bay soo bandhigeen. Waxaasoo dhan wuxuu ka dhacay gobolka Axmaarada meelo kala duwan, laakiin dagaaladii u dambeeyey waxay ka dhaceen gobolka Waldiya oo maaragtay maxaan ku rahdaa Tigrayga iyo ay ku muransan yihiin Axmaaradu, laakiin hadda Axmaaradu gacanta ay ku hayso oo Axmaaradu asal ahaan sheeganayso, Tigraygana maamul ahaan au sheeganayaan oo maamul ahaan Tigray uga tirsanaa. Weliba qoomiyadda Tigrayga ahee Waldiya soo gaadha waa qoomiyadda uu kasoo jeeda Getachew Reda oo maaragtay maxaan ku rahdaa loo yaqaano qoomiyad aad u tiro yaro oo meeshaa degta weeyaan, oo halkaas maarata maxaan ku rahdaa qayb ka degta.
Deegaanka Axmaaraday hoos yimaadaan. Oo dagaalkii waqooyiga markuu istaagay, Abiy Axmed wuxuu hoos keenay, maadaama ay Faana ahayd markii hore garabkii ka dagaalamayay Abiy Axmed garabkiisa ee Tigray ka soo horjeeday, isagoo Axmaarada ku raaligelinayo maamul ahaan wuxuu hoos keenay Axmaarada, uu hoos keenay, welina Axmaaradii ku hoos jiraan oo maaragtay maamulaysa. Dagaalo adag baa halkaa ka dhacay oo dowladda Etoobiya iyo u dhexeeyey toddobaadkii u dambeeyey iyo Faano u dhexeeyey. Faanana awooddeeda waxay isugu geysay gobolkaas oo istaraatiijiyad muhiima ah ee la filayo haddii maaragtay gobolkaas qolada ku xoog badata inay saameynta mustaqbalka dagaalka iyadu la wareegi doonto. Waana gobol xuduud la leh Eritrea, wuxuu xuduud la leeyahay maaragtay maxaan ku rahdayay Suudaanna xuduud buu la leeyahay. Weliba magaalo muhiim oo maaragtay maxaan ku rahdayay ayaa meesha ku taalla. Magaaladaas Humera la dhaho ee ku taalla Weldiya ku taalla waxay u tahay marin muhiim ah weeyaan isu socodka Suudaan iyo Etoobiya, waana meel ay taakulo fara badan iyo hub iyo saanad iyo wax badan ay ka filayanayaan qolada Faana hadday gobolkaas ku gacan sarreeyaan. Marka dagaaladii toddobaadkan dhacay waxay u muuqdeen in ay Faana kaga gacan sarreysay ciidanka maaragtay dowladda dhexe, ood moodadina si u moraal jabsan yihiin. 4tii sano u dambeysay dagaal kusoo jiray, 2 sano dagaalka Tigray bay ku jireen, labadii sano ee dambeysana waxay dagaal kula jireen Faana, ay dagaal kula jireen, maalinna aan nasanin oo xabadii maaragtay ayna dhagahooda ka bixin oo moraal jab. Waxaad moodaa inay maalinba xera ay Faana ku fadhiisanaysa toddobaadka lasoo dhaafay oo ay dukum daakum ka dhigaysa. Iyadoo taa laga duulayo, saaka waxaa maaragtay baraha bulshada qabsaday muuqaalo laga soo duubay jabhaddii lagu aas-aasayay gobolka Canfarta ee bishii hore ay weerareen TPLF ay weeraraysay ee garabka Getachew Reda ahaa ee halkaa lagu abuurayey baa iyagoo baabuur dhaadheer la saarayo oo la daad guraynayo ayaa lasoo bandhigay. Muuqaalada qaarkood hadallaa ku dhex jira meesha loo wado halkaasaa laga dhex dareemaya. Weldiya ayaa loo wada, gobolkaasaa lagu daadguranaya, waxayna garab u noqonayaan oo ay ka garab dagaalami doonaan ciidankii shalay ay xabadda iskaga soo horjeedeen ee maaragtay Abiy Axmed garabkiisa ahaa ee maaragtay xukuumadda dhexe ayay ka garab dagaalami doonaan, waxayna la dagaalami doonaan Faano oo ay xabad kala hortagi doonaan, walow Faano iyo Tigray aysan weli maaragtay maxaan ku rahdaay dagaaladii wixii ka dambeeyey sidii nabadda Pretoria loo qaatay colaad saas ayna ka dhex jirin. Haddana waxaad moodaa Abiy inuu dabada ka riixayo in colaad jabhadda Faano ah iyo Tigrayga, qowmiyadda Tigraygu si un colaadii inay usii socoto oo u abuurnaato. Marka jabhaddii waa la rarayaa, waxaana loo rarayaa gobolkii uu kasoo jeeday Getachew Reda ayaa loo rarayaa, halkaasana lagu daadguraynayaa sifa ay u caawiyaan jabhadda ee maaragtay ciidanka Etoobiya oo jabhaddu ay aad uga gacan saraysa.
Way marka waa wax intaa dhan ama jabadan ma wax xoog lahoo marka wax caawin kartaa mise waa iska kooxa yar?
Marka la barbar dhigo TPLF iyo Faane iyo marka la barbar dhigo, jabhad yar bay noqonaysaa. Laakiin marka abuurkooda laga hadlo, saanaday wataan, inkastoon technica fara badan lagu arag oo maaragtay waxay wataan uu yahay Ciidan la qalabeeyey oo qoryaha gacmaha lagu qaato oo maaragtay maxaan ku rahdaa fudfudud ee garabka lagu qaato un ay ku hubaysan yihiin, un weli technica iyo dabaabaad lagu arag.
Laakiin waa askar la qalabeeyey.
Haddana waa dad la ururiyey oo qoomiyaddaa yar oo ciil badan iyo macal Tigrayga ay ka tirsan yihiin ciil badan u qabto, waa dee way iska jiraan qoomiyad.
Qolaad iska soo jeedaanba.
Waa qoladaas ka soo jeedaan.
Kulligoodba.
Kulligoodba waa qolada Getachew Reda reerkoodii weeyaan. Waa reer iska tira yar, laakiin dee tayadii Tigrayga ku jirta.
Laakiin dee Getachew iyo Jenaraal Sarkhan iyo xaggay kasoo wada jeedaan sooma?
Isku gobol weeyaan.
Waa isku qoomiyadde.
Waa isku qoomiyadha, qoomiyada la Raaya. Raaya kasoo wada jeedaan. Marka Raayadu waa qabiil yar, laakiin inta badan waxaa ka soo baxa maaragtay gobolkooda, maadaama gobol xadaaradeed iska yahay, rag waxtaraa ka soo baxa, rag waxgala ka soo baxa. Laakiin de qoomiyad xoog badan oo awood badan oo tiro badan maaha, aad bay u tiro yar yihiin, waa laga tiro badan yahay. Marka la fiiriyo taakulada dowladdu siinayso iyo tababaradii ay haysteen TPLF iyo Tigraygooda marka la fiiriyo iyo nacaybka ka jira qoomiyad ahaan kala dhexeeya iyaga iyo Axmaarada, iyagoo hadda reer waxay cabur bay dareemayaan qoomiyadda iyagoo Axmaarada maamul ahaan hoos jooga oo Abiy hadda wada hoos jooga. Haddana Getachew Reda war-saxaafeedku soo saaray maalin dhaweytay wuxuu ku cambaareynayay isla maamulka deegaanka Axmaarada ee maamula gobolkaas yuu ku cambaareynayay, iyagoo guul siyaasiya u tahay Tigrayga in ciidan Tigrayga ku abtirsanaya ay gobolkaa tagaan oo si uun u dhex joogaan oo ay shacabka nagaan difaacana dhan guul ba u tahay, shacabkoodana nafs ba u tahay.
Waay, dhinaca Axmaarada war-saxaafadeedkan ay Fana soo saartay maxay kaga hadashay?
War-saxaafadeedkaasi wuxuu u muuqdaa Fano inay khilaafaadka dhexdooda ka jiray inuu dhammaaday, Faanana ay usoo jeedsatay sidii ay u dagaalami lahayd, taakula fara badan oo hubeed iyo maaliyadeed inay heshana Aad iyo aad bay uga muuqataa, sababta wuxuu wax iska bedelay istiraatiijiyadii dagaalka oo dhan bay wax ka bedeleen. Markii hore waxay ahaayeen ku dhufo ka dhaqaaq, mayna xeryaha aad u weerari jirin. Waxay jidgooya inta badan dhigan jireen, jidgooyooyinkaas dadka wax ku yeeli jireen, laakiin hadda way bedeleen tacticadii. Waxay u bedeleen xeryihii waaweynaa ee ciidanku ku sugnaayeen inay toos u soo weeraraan lana wareegaan. Waxay weerarayaan magaalooyin oy la wareegayaan, marka dambena ay howlahooda ka gutaanna way ka baxayaan. Marka waxaad moodaa inay dagaalkoodii mideeyeen oo dagaalkii gobollada Axmaarada gooni gooni u kala socday ee hogaaminta Axmaaradu ku kala duwanaayeen inay mideeyeen, dagaalkuna si wada jir ah ay Axmaaradu u wadaan. Marka taakulo fara badan oo hubeed iyo maaliyadeedna inay soo gaadhay baa laga dareemayaayo hubka ay ku dagaalamayaan iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan. Markii hore waxaa la filayay dagaalkood se u dagaalamayeen dee dagaal rag aan rasaasaysaninoo dagaalka ku xisaabtamayay inay maarata ku dhufo ka dhaqaaqo rasaasta tashiilinaya, laakiin dagaaladay galayaan dagaal dad dabada wax uga furan yahay oo si fiican u dagaalamaya oo rasaas ciilaynin ba hadda u dagaalamayaan oo si fiican xeryaha uga boganaya, hawshooda uga boganaya. Marka dagaal istiraatiijiyad oo culus weeyaan. Abiyo oo kusii jeeday gobolka Tigrey kusii jeeday oo markii hore u qalab urursanaya gobolka Tigreyga, oynu dareemaynay maaragtay abaabulkii ciidan ee socday iyo isxububurintii iyo dhinacyada kaga imaantii gobolka Tigreyga, waxaad moodaa hadda awooddiisii inuu isugu keenay gobolka Axmaarada macal jabhaddii yareed ee gobolka Tigreyga kusii waday. Waa kan hadda wuxuu usoo raray gobolka Axmaarada, usoo wareejiyey. Marka taasi waxay ku tusaynaysaa, caddayn u tahay culayska cusub ay la yimideen Faana la timid.
Faana la Timid.
Ha.
Ciidamada marka ay soo bandhigeen maxaabiista waa intaa le
Dhowr meelood bay kusoo kala bandhigeen, laakiin meesha ugu badnayd 200 bay kusoo bandhigeen oo de ciidana 200 oo military, de meel 200 oo koofiyad casa lagu soo bandhigay ciidan yar maaha.
Oo military. Meel sahlan maaha.
Meel sahlan maaha. Ciidanka gobolka ku sugan waxay u badan yihiin koofiyad cas bay u badan yihiin. Waa ciidankii maarata maxaan ku rahdaayey commandoska ahaa oo ku qalabaysan drone riskan garaacaya ee cusub iyagaa wata, dabaabaadka cusub ee maarata lagu qalabeeyey oo Etoobiya hadda qalabkii hore isticmaalaysay 90% way bedeshay. Qalabkan cusub ciidanka sida rasmiga ugu qalabaysan waa ciidanka commandoska. Marka ciidankaasoo cir iyo dhulba ka wada socda oo commandos cir ah iyo commandos dhul ka wada socda ayaa ka dagaalamaya gobolka Axmaarada. Marka 200 oo commandos meesha lagu soo bandhigay, waxay kale sheegeen inay dileen kumanaan, inay dileen kumanaan, inay dileen xeryo, inay qabsadeen, inay burburiyeen intaasoo xeray meesha ku sheegeen. Waxay soo bandhigeen qalab military oo militariga Etoobiya qalabka lagu yaqaano baabuurta oraalka ah. Waa baabuur caan ah Etoobiya ku tahay. Qoriga dhashiikahoo loo yaqaano Ukraine loo yaqaano oo qori fudud ah oo baabuurtana waa la saaraa, garabkana waa lagu qaataa. Waa qori ka fudud. Dhashiiku waa laba nooc. Marka dhashiikaha Ukraine-ka waa dhashiiko ka fudud dhashiikayaasha kale ka fudud, gacantana lagu qaataa.
Ukraine.
Ciidanka Etoobiya sida BKM-ka ay Soomaalidu isticmaasho yay u isticmaalaan qorigaas. Aad bay Etoobiya caan ugu tahay qoriga sniperka la yidhaahdo oo maarata maxaan ku rahdaayay ay Ethiopianku isticmaalaan oo ka duwan qoryaha sniperka kale Afrikaankan hadda ay isticmaalaan iyo qorigaas dhashiikaha Ukraine-kaba aad bay ciidanka Etoobiya ugu hubeysan yihiin. Labadaa qoriba si ba'an bay usoo bandhigeen ciidanka maarata maxaan ku rahdaayay Ayay Axmaarada Faan usoo bandhigeen.
Axmaaradu.
Jabhad maarata dee 200 oo commandos qabatay. Dee dagaalkay gashay dagaal fudud maaha.
Dagaal fudud maaha.
Dagaal fudud maaha.
Fano waxaa kaloo iyadana soo bandhigtay oo la arkayay nin dhowr beri ka hor baraha bulshada qabsaday isagoo nin gacanta ka jaraya. Muxuu ahaa kaas isagu?
Muuqaal aad looga argagaxay buu ahaa oo qof kasta oo insaan ah oo arkay uu maaragtay maxaan ku radayay uunaba adkeysan karin buu ahaa. Markaad daawatid aad ka naxaysid dad cunnimada ka muuqata ninka ka muuqatay. Ninkaas askari muusan ahayn ay gacanta laga jiray, wuxuu ahaa nin shacaba, laakiin waxaa lagu eedeeyey inuu yahay jaajuus u shaqeeya xukuumadda Abiy Axmed u shaqeeya. Marka saddex wiil baa isu qabanaysa, midi qori buu laag taagan yahay, midna gudunta geed baasha la yidhaha gudunta.
Misaarti.
Minsaarti weliba maana gudunta da la yidhaha daab kale geedka ku jirta oo af daran weliba.
Gudintan xoolaha lagu wado.
Gudunta xoolaha lagu wado yuu gacanta saa u dhig yidhaahdo.
Geed buu dul saaraya.
Dhagax buu dul saaraya, yuu gacanta ku dhufanayaa. Maray gacantu hal mar kuma dhufanayo, ilaa iyo 18 jeer buu ku dhufanaya. Marka ninkan xabad baa in la dilo yuu ka cabsanaya. Marka gacanta walku waa yidhaaho mid baa qori xagga dambe kaga qaban, wuu ku soo celinaya haddana meesha isla isagaa kusoo celinaya. Nin aad u calool adag buu hortaa nin gacanta laga jaray. Waa gacantu marka ugu dambaysa gam inta laga siiyo iyo gacantii oo go'an uu cad yar ka laalaado la ordaya oo la cararaya. Marka muuqaal wuxuu ahaa bedelay shucuurta dadka Faana taageero dhan bedelay buu ahaa. Dad culimo, dad niman ku doodaya.
Kan wax jarayana waa Fano.
Waa kooxda Faano ka tirsanaa.
Waa askari bay.
Waa askari labisan weeyaan, kooxda Faano ka tirsan nimanka meesha taagan oo dhan. Marka dadka taageerada fara badan u hayay nimanta ku doodaya xukun macangag ah oo dalka baabi'iyey baan ka soo horjeednaa, dad iyaga ku jinsi ah oo ku jiidh ah oo walaalahood ah oo ku luuqad ah oo ku diin ah saasay u galayaan. Etoobiya waxaa ku nool 70 iyo dhowr qowmiyadood oon isku diin iyo isku af ahayn.
Nimanka sidaa u galaya dadkoodii, sida intay Addis Ababa u yimaadaan oo xukun ula wareegaan, ay maaragtay maxaan ku rahdaayey, ay dowlad intaa la ego ay 130 milyan, 120 milyan dad lagu qiyaasaya ay ku nool yihiin u maamulayaan, yaa su'aalo fara badan la geliyey. Waxaa lasoo barbardhigay ninkii RSF ka tirsanaa ee dadka maaragtay sida baan u xasuuqayay, Abulul baa lasoo barbardhigay. Dhaqan marka aan loo adkeysan karin ba. Marka markii waxay soo bandhigeen 3 maalin kadib, waxay soo bandhigeen ninkii oo katiinadaysan oy xidheen oy leeyihiin maxkamad baan saarayna. Marka ilaa hadda mayna soo bandhigin maxkamadda isaa u saareen ina maxkamad saareen ina saareen, laakiin isagoo maxbuus ay soo bandhigeen katiinadaysan ay leeyihiin maxkamad baan saarayna. Marka hadday maxkamad saaraan ay ninkaa toogtaan, ifafaalo qurux badan bay iyaga ka bixinaysaa oo maaragtay maxaan ku radaaye inaysan dee insaannimo ku hadhay.
inay waxoogaa insaannimo ku
Laakiin hadday sii daayaan oo mujtamaca kusii dhex daayaan, dee kaa iyo boqolaal kale iyo boqolaal kale iyo boqolaal kale ayaa jira. Walow dee dadka Itoobiyaanka iyo Axmaarada ay wax badan oo qaldanba maarata maxaan ku radaaye qalad iyo sax ba isugu jira ay ka aaminsan yihiin dad cunay inay yihiin, dad Adadag oo macangaga inay yihiin ay ka aaminsan yihiin.
baa mahadsan. Mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Inta aan kusoo gabagabayno qodobkana, intaynu qodobo kale isugu iman doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.